Caawa barnaamijka wuxuu idinkaga imanaya magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Waa habeen bisha 8aad ay 3 tahay sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda Muqdisho oo ka cabanaya mootooyin cusub oo ay sheegeen in dalka la soo gelinayo. Shil baabuur oo ka dhacay duleedka Berbera, dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay. Hooyo waayeel ah oo luuqadda Ingiriiska iyadoo da'a baratayna waa daawan doontaan.
Writing and reading and anything, your body language, any of them I know now.
Dadkii ka qaxay Beled Xaawo oo gudaha Mandheera weli ku sugan. Guddiga doorashooyinka ee laysku khilaafsan yahay waxay sheegeen in deegaanada Waqooyiga Bari dhowaan laga bilaabi doono diiwaangelinta. Aan ku bilaabee, dhallinyarada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho ka shaqaysta ayaa isu soo baxay. Waxay ka cabanayaan mootooyin cusub oo ay sheegeen in gudaha dalka la soo gelinayo.
Maanta cabashadayna waxay tahay aninka maanta waxay cabashadayna waxay tahay aninka maalinkii Madaala mootooyinka A iyo B oo u samaynayay 28,000 ay maraysa. Maalinkaas waxaa laga cabanaya inay mootooyinka jaam yihiin, ay qas wadaan, ay fawdo ay wadaan. Waxa la yidhi waa laydinka kala yaraynayaa. Markii mootooyinkaas laydinka kala yareeyo oo lambar laydiin sameeyo, A iyo B laydinka dhigo, ma soo degayo ilaa amar dambe. Mootooyinka maalinkaas 3200 ay maraysa, qof kastaa iska og. Hadda mootooyinka 45,000 ay maree. 45-ta kun ay maraysa iska dhaafe, gobolka Banaadir maba ka soo degtaba, dekadda kama soo degto. Waxay ka timaadaa Hobyay ka imaataa, Baydhabay ka imaataa, cirka dhulka. Hadda waxaaba socdaba kuwa oo maaragtay aan mootaba ahaynba oo dadka lagu siraayo feegaba, oo ayaguna lacagtii 5200 lasii marsiinayo.
Haatanna Beled Xaawo. Colaaddii Beled Xaawo weli way taagan tahay, inkastoo magaalada hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalka, haddana dadkii ka qaxay magaalada ayaan weli dib ugu soo noqonin. Inta badan dadka Beled Xaawo ka baxay dhanka xuduudda Kenya ayay u tallaabeen, waxay joogaan magaalada Mandheera.
Biibon ah oo bulshada Biibon ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-gaan u tagnay, security Mandera oo dhanaan u tagnay, wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexa oo u weyn yahay madaxweynaha Ruto, wasiirka gaashaandhiggaan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa Murkomen, ha nagala qaado ciidankan, ha loo gudbiyo waddankooda. Haddii ay Kenya meel u haynin, meel kale ha dejisa. Beeraha iyo xaafadda dhexdooda ay degan yihiin. Xaafaddan caafimaadkeeda xataa khatar ku sugan, gabdhahayna khatar ku sugan, dadkii beeraha tabcanaya khatar ku sugan. Ha nagala dulqaado, codsigaasaan dhiibaynaa.
Hayga dheeraanina, qodobada soo socda waxaa ka mid ah hooyo waayeel ah oo iyadoo da'ah luuqadda Ingiriiska baratay. Balse haatan aan aadno baarlamaanka Somaliland oo ka doodaya maamulka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyiga Bari. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in ay tahay in tallaabo la qaado.
Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso territorygii ama dhulkii Somaliland. Waxa socdaana waa xuduuda beeleed baa socda. Xuduud beeleed hadday bilaabatana, wixii ka dhashaa geeska oo dhan buu saameynaya. Somaliland oo kale saameynaya, ilaa Etoobiya saameynaya. Geeska oo dhan baa halkaa wixii ka xumaadaa ay saameyn doonta. Madaxweyne, hore intaasaan soo jeedin lahaa. Soomaaliya in badan ku celin, Soomaaliya waa dad aan haysan. Weli taariikhda may dhicin 34-kaa sano Soomaaliya ay jirtay maalin dowlad kasta oo Soomaaliya aynu maamulna aynu heshiis hayn, may dhicin. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Nin baa lama go'i kartid, waa naga mid tahay, horumar ma samayn kartid. Hadda tiisiina waa beelaxsanta ogaada.
Waa hagaag. Duleedka Berbera shil baabuur baa ka dhacay. Ilaahayaa u naxariistay, dad baa ku dhintay, kuwa kalena dhaawac ayaa soo gaaray.
Waanu ka war helnay annagoo dadku dhaawaca waxaan weeye markii labada baabuur ay isku dhaceen labada baabuur. Dee waxa weeyaan wixii markaa qaraxii iyo bamtii ayaan ku war helnay. Waanu soo gaadhnay, waanu soo gurmanay. Labadii baabuur oo isku jiifa oo mid waliba ka kale ku jiifa oo isku baaba'ay ayaanu dadkaas soo gaadhnay oo u soo gurmanay. Dadkii markaan u soo gurmanay, waxaa dhacday inaanu dadkii u soo gurmanno oo aanu meydkii iyo dhaawacii aanu ka gurno, baabuurtiina aanu ka soo kala dhufanno labadii baabuur. Sidaa daraaddeed baanu markaa shacabkii ummaddii ku hareeraysnayd ee islaamka ahayd baa u soo gurmatay, waynala gurmadeen. Sidii baanu markaa u kala saarnay labadii baabuur, uga jiidnay, daaqadahaanu furnay wixii dadkii uu ku jiifay, meydkii, wixii markaa dhimashada ahaa.
Waa hagaag. Guddiga doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay weli waxay wadaan diiwaangelinta dhowr magaalo. Hadda waxay sheegeen in Laascaanood oo hadda xarun u ah maamulka cusub ee Waqooyiga Bari diiwaangelinta ay ka bilaabi doonaan.
Bismillaah. War saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dowladda ka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, uu la wadaagayaa halka ay wax marayaan iyo warbixin kooban oo ku saabsan heerka laga gaaray isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha. Howlaha diiwaangelinta gobolka Banaadir waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inta dhiman inay isdiiwaan geliyaan. Guddiguna waxa uu si gaara u bogaadinayaa doorka ay qaateen ururada siyaasadda, bulshada rayidka, maamul gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga. Sidoo kale waxaa si habsami leh u socda howlgallada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Dhuusamareeb, Hirshabeelle, hadday noqon lahayd magaalada Jowhar, iyo Koonfur Galbeed oo ay ka socoto laba magaalo, Baydhaba iyo Xudur, iyadoo dhowaana la furi doono goobo hor leh maamul Koonfur Galbeed sida magaalooyinka Afgooye iyo Baraawe. Waxaa iyaguna dhanka kale maanta agabkii qalabka isdiiwaangelinta loo raray maamulka Waqooyi Bari oo loo garan ogyahay SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale socday hirgelinta qorshayaashaas iyo magaalooyin loo asteeyey maamulka Galmudug, hadday noqon lahaayeen magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Balanballe. Guddigana waxa uu baraarujinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan, fursaddanna ay codkooda ku dhiibtaan.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.